Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalka Waa Kuma. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa kuma ninka muslimkaa ee waayeelka ahaa ee 20 sano xabsi ugu jiray dembi uusan geysan. Ninkan oo si qaldan loogu eedeeyey dilkii loo geystay halgamaagii caanka ahaa ee Mareykanka ee Malcolm X ayaa dacwad lagu soo oogay. Waxa uuna dalbanayaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo magdhow uu ku bedelanayo xabsiga uu sida qaldan ugu jiray. Maxamed Casiis ayaa 20 sano oo noloshiisa ka mid ahaa ku qaatay xabsiga isagoo lagu ciqaabay dembi uu galay qof kale. Maxkamadda ayaa shuruud ku sii daysay sanadkii 1985-tii, balse waxa uu hore ugu xidhnaa si qalada. Cabdulcasiis oo ah 84 jir ayaa ka codsaday maamulka dalka New York inay magdhow ka bixiyaan xabsiga 20-ka sano ee lagu xukumay, taas oo uu sheegay in laga xayuubiyey xuquuqdiisii. Maxamed oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada badda dalka Mareykanka ee Maariiniska waxaa loo xidhay sanadkii 1965-tii dilkii Malcolm X. Hadda wuxuu leeyahay lix caruur ah. Dilkan ayaa ka dhacay magaalada Audubon ee magaalada dalka New York, halkaas oo saddex nin oo hubaysan ay ku toogteen geesigii Malcolm X xilli uu ka hadlayay fagaare. Markaas ayaa Casiis iyo Khaliil Islaam la xidhay. Islaam waxa uu dhintay 2009-kii, Casiisna waxa uu xidhnaa 22 sano, kadibna waa la sii daayey. Casiis iyo Islaam waxay xubno ka ahaayeen ururka Umma al Islaam oo Malcolm X ka baxay sanadkii 1964-tii. Inkastoo aan caddiin saxa loo soo saarin, Casiis iyo Islaam ayaa la xidhay kiiska dilka Malcolm X kadib. Qof saddexaad ayaa ka marakacay kulug lahaanshahooda weerarkii Malcolm X, wuxuuna keenay caddeyn ka dhan ah Casiis iyo Islaam. Haddaba nin kale oo isna la yidhaahdo Hayr oo ahaa nin gacan ku lahaa kiiska dilka ayaa la xidhay, balse waxa uu maxkamadda ka sheegay in Casiis iyo Islaam aysan wax luga ku lahayn dilka ninka muslimka ahaa ee Malcolm X. Dabayaaqadii 1970-yadii, Hayr wuxuu si rasmi ah u sheegay in afar qof ay gacan ka geysteen dilka Malcolm X. 2020-kii, Casiis iyo Islaam qareenkooda David Shines wuxuu yidhi: Maxamed Casiis iyo Islaam Khaliil waxaa lagu soo oogay oo ay tobanaan sano xabsi ugu jireen sababo la xidhiidha habdhaqan aan habboonayn ee maxkamadda, waxaana la diiday xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Haddaba Master Shines wuxuu intaa ku daray: dib u dhigista muddada dheer waxay la micno tahay cadaalad oo la waayey. Master Casiis waxa uu noqday 84 jir, laakiin Master Islaam nasiib darro waa uu dhintay oo waxay naftu ka baxday isagoo ku jira jeelka. Sanadkii hore, gabadh uu dhalay Malcolm X waxay ka codsatay in baadhitaan cusub lagu sameeyo kiiska dilka aabaheed iyadoo lagu salaynayo xogo cusub. Codsigan ayaa ka dhashay in la helo fariimo qoran uu ka tegay askari la yidhaa Raymond Wood, kaas oo sameeyey qoraalkan isagoo ku jira amba dul jiifa sariirtii uu ku dhintay sanadkii 1965-tii. Raymond Wood ayaa wuxuu ku jiray shaqada markii uu dilkani dhacayay amba la dilayay Master Malcolm X. Qoyska Master Wood ayaa sheegay in warqadani ay soo jeedinayso in booliska dalka New York iyo FBI-duba ay isku dayeen kiiskan inay qariyaan faahfaahinta dembiga. Waxa uu sheegay in loo xil saaray isaga ilaalinta Malcolm X iyo inuu soo dhigo askarta albaabka meesha uu ka hadlayay Malcolm X, iyadoo lagu salaynayo hadalka qoyska. Master Wood wuxuu rabay in warqadan la daabaco geeridiisa kadib si aanay uga aargoosan mas-uuliyiinta noolaa xilligaa. Master Malcolm X markii la dilay waxaa loo arkayay inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ummadda muslimka ah, balse markii dambe wuu ka baxay xarakada, wuxuuna ka gaabsaday In uu si adag uga hadlo go'doominta ay ku hayaan dadka madow, laakiin weli waxa uu ahaa nin si firfircoon ugu ololeeya midnimada dadka madow iyo isu kalsoonaanta. Su'aal: maxaad ka xasuusataa Malcolm X? See hore moo maqashay? La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.